Horta Somaliland waxa la yidhaahdo laba daran mid doora baa Muuse Biixi maanta haysata. Midda koowaad waxa weeyaan inay ka baxaan waxay keenaysaa burburkii 30kii sano ee beenta shacabka Hargeysa iyo Burco loo sheegayay. Reer walba calan buu samaysanayaa iyo maamul gaara. Hadday sii joogaanna u daran, laba daran mid dooro. Ciidanka halkaa la keenay waa dhalinyaro iskuulaadka laga soo raafay, dadka iyo deegaanka midna ma yaqaanaan. Waa mahadsantihiin wariyaasha. Runtii Laascaanood waxaa ka socda kacdoon dadweyne, kacdoonka buluga oo ku bilaabmay dhalinyarada xaqudirirka magaalada Laascaanood ee SSC. Runtii kacdoonkaas waa bogaadinayaa, wuxuuna marayaa marxaladdii u dambeysay. Phase two buu marayaa. Phase koowaad runtii waa lagu guulaystay, phaseka labaad baa maaragtay u galay. Shirka isimada runtii waa shirkii lagu gorfeyn lahaa masiirka ummadda SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Isimadu ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugayaan baaqi u dambeeyey ah in maamulka SNM uu ka baxo, isla markaana ajendayaasha laga sugayo, sida Garaad Jaamac uu sheegay, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa lumaya legitimacy-gii ay Somaliland ku joogtay deegaanka. Awalna kumay joogin rabitaan shacabka deegaanadaas, awalna kumay joogin. Haddeerna waxaa caddaanaysa in bulshadii deegaanadaas ay ka tashatay, islamarkaana ay bannaanka u saartay maamulka Somaliland ee muddada 15-ka sannadood halkaasi ku sugnaa, ku dhowaad 150 qofna si dhuumasho ah ugu dilay. Runtii isimadu waa marjaca u dambeeya ee ummadda, iyagaan loo daba fadhiyaa. Go'aamo aad u wanaagsan ayaa laga filayaa insha Allahu tacaala, kana farxiya bulshada reer Laascaanood, naxdin iyo dhabarjabna ku ah maamulka SNM ee ka soo duulay Burco iyo Hargeysa.
Waa tahay Xildhibaan Xariir, haddii Somaliland laga saaro Laascaanood oo muddo 15 sano ka badan gacantii ay ku hayeen, oo dadka deegaankana aysan ku qanacsaneen maamulkaasi Somaliland, kacdoonna uu ka dhashay Laascaanood, dadna ay u dhinteen, haween iyo dhalinyaro ay ku jiraan, xaalka Laascaanood muxuu ku dambeyn doonaa, maadaama aan ognahay dadkan in Puntland ay wax ka dhisteen?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii dadkani waa la ogyahay, 1998 Puntland bay wax ka dhiseen, asaasayaashii bay ku jiraan. Isimada dhaqanka ee 13-ka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood waa dadkii dhidibada u taagay Puntland weeye. Maanta annaga waxaana soo dartay isimada rabitaanka, waxaan ku fadhinaa matalaadda bulshadaas baanu ku fadhinay. Isimadu waxyaabaha laga sugay ka mid tahay. Puntland 15 sannadood baa gacanta Laascaanood ka maqan tahay, ilaa haddana wax uga suurtogalayna ma jiraan. Waxa weeyaan maanta isimadu shacabka danahooda ay ka shaqaynayaan, annaguna waa garab taagannahay. Siday u aasaaseen Puntland 1998 ayaa maaragtay bulshaduna ay uga mid ahayd. Maanta haddii dadka bulshadaasi ay isku tashanayaan, annaga waxba kama qabno haddaanu siyaasiyiinta nahay. Isimadii masiirkayaga iyo doorashada hayeena Laascaanood bay ku sugan yihiin, meeshay u jiheeyaan ummaddan bayna u jihaysmaysaa, rabitaanka shacabkuna wuu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Shir baana laskugu laaban doonaa, natiijadana waa sugi doonaa. Nuux Baasto waxaan xasuusinayaa dagaalkii uu ku qaaday Buuhoodle iyo Kalshaale, waraysigiisa waa la hayaa, cabaadkiisa laga fadhiyi waayey. Markii horena bakbakdiisa iyo dowlad baanahay iyo qabiil baanahay, runtii waan ognahay meesha ay gaadhsiisay. Waa la hayaa, waana lagu soo celin doonaa, replay baana la daawan doonaa. Nuux Baasto ciidamada uu sheegayo uu leeyahay waa ciidamadayadii, beenawaas weeye. Ciidamadan waa ciidamadii deegaanka, waa ciidamadii beesha Dhulbahante, waa ciidamadii magaalada Laascaanood u dhashay. Nin daad qaaday xumbo cuskay wuxuu la mid yahay Nuux Baasto wasiirkii warfaafinta dowladdii ninka la yidhaahdo Sadaam Xuseen, iyadoo magaalada dalkii la qabsaday Ciraaq, magaalada Baqdaadna saddex meeloodoo laba meelood la qabsaday, ayuu wuxuu lahaa howlgallaanu fuleynaa iyo ciidamadeeda halkaasay joogaan. Taariikhdu runtii in wax laga bartaa muhiima. 2007-dii Puntland waxay ku sugnay Hotel Xamdi markii la qabsanayey magaalada Laascaanood, iyadoo uu dagaalku ka socdo Abeesaley ayaa magaalada gudaheeda waxaa ku sugnaa ciidankii u shaqaynayay maamulka Somaliland.
Hotel Xamdi waxaa ku sugnaa wasiirada Puntland badankood iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta waa iyadii oo kale, waxba kama duwana tii oo kale. Waxaan leeyahay ina Koore, ina Kowrow, wixii aad qasi karta waad qastay, lama sheegin dulmi weligii sii socda. Hadhuubku waxa la hadhuubku markuu buuxsamo wuu daataa. Ina Koorow, inta aan gudaha lagugu soo gelin Hotel Xamdi, shacabka isu dhiib iyo halgamayaasha dhiigooda aad ku daadisay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan odhan lahaa ina Koorow, intaan lagugu soo gelin isdhiib, maxkamad baa lagu saarayaa. Haddii kale gudaha inta lagugu soo golaa lagu jiidayaa meydkaaga iyo dadkana hortooda lagugu fadeexadaynaya. Ina Kaahin maaha mid aynu hadda baranay, maaha, waa mid weligii aynu naqaanay, taariikhdii hore u dhacday. Ina Kaahin wuxuu u yimid nin odaya oo uu garanayo, ha soo waraysto Ina Kaahin, Yuusuf Ururshe, Caaqil Yuusuf Ururshe oo bariga Burco ka soo jeeda. Wuxuu yidhi anaa jawaab u haya Ina Kaahin. Ina Kaahinow, wuxuu yidhi, dadkan aad ku duulayso ee Dhulbahante anaa aqaana, geedgeed baan isu naqaanaa, wiil iyo abtigii baan isu nahay, dad ehelaan nahay, dad deegaanaan nahay, wayna raad garanayaan, waana yaqaanaan. Colaadda aan nugu soo raraysa naga daa. Ina Kaahin waa ka dhaga adeegay, ciidan buuna ka qortay bariga Burco. Dagaalkii wuxuu ku soo fiday deegaanadii uu ciidanka qoranayay. Tuulo walba waa gubatay, wiil iyo abtigii baa isdilay, waxa weeyaan goblan baa dhacay, dhibaataa dhacday. Markii la jabay SNM, markay ku jabtay dagaaladii, dadkii deegaankana ay sudhay baa waxaa la yidhi yaa talinaya? Yuusuf Shaacir ayaa yidhi anaa talinaya maanta. Kelmaddiisi waxay noqotay fidnadan oo dhan Ina Kaahin baa dhigay, futada Ina Kaahin ina geliya. Waa taariikh cad wey. Maanta waxaan uga jeedaa maleeshiyaadka iyo ardayda shaqo qaran dagaal ma yaqaanaan aad ku soo ururisay Laascaanood. Waa ognahay meelaha ay joogaan, shacabkuna waa og yahay. Geedka iyo dhagaxa ayaa la dagaalamaya. Hadhow yaysan dhicin Ina Kaahinow, futada Ina Kaahin ina geliya. Carruurtaasi hadda aad ku soo khaladay ma garanayaan taariikhdiisa, annagaa u sheegayna. Sii haya kelmaddaas, futada Ina Kaahin ina geliya. Nin walaba xifdisanow, waa la soconnaa. Dagaalka qabiil buu ka dhigayaa, beesha uu ka soo jeedo ayuu rabaa inuu dagaalka geliyo. Futada Ina Kaahin ina geliya, hadhow yaanaa maqli. Ramaax hal mid baan leeyahay, dadka kuma yaqaanaan, annagaa ku naqaana. Ramaaxow, reer Hawdna waa ku yaqaanaa. Ramaax keliya waxaan u soo jeedin lahaa ama shacabka u sheegayaa, ha la weydiiyo. Ramaax waa ninkii bisha ku xidhnaa Jarmal, Dhuux Afcad, Ilaahay ha u naxariistay, geela u raaci jiray, dhoobiga u ahaa. Ramaaxow, waxa kaa hadlaynaya waa la yaqaanaa. Bishii aad ku xidhnayd, aad dhoobiga u ahayd, geela ku raacaysay Jarmal, ayaad ciilkeeda qabtaa. Marka geela nin Ilaahay u naxariista Dhuux la yidhahdaa iskale, Dhuux Afcad nin la yidhahdaa iskale, halkaasuu ku xidhnaa, geela u raaci jiray. Marka geelii baad u xiistay, Ramaaxow. Intaasaan kusoo koobaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, matalana kuna fadhiya kursiga gobolada waqooyi iyagoo ku matalaya sida ay sheegeen, waxa ay eedeyn u jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo siyaasiyiin oo iyagoo difaacaya maamulka Somaliland Muuse Biixi. Arrintaasi maxay saameyn ay ku yeelan kartaa halganka shacabka iyo kulanka isimada?
Wallaahi warqadaasi waanu aragnay, inkastoo ay yidhaaheen waxba kama jiraan, laakiin waxaa caddeeyey bartiisa Facebook ku caddeeyey siyaasiga Saalax Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Runtii annaga halgankan shacabkaa bilaabay. Hadda iyagu shacabka rabitaankooda ay diidan yihiin, wax ay ka hadli karaan maaha. Qaab qabiilna laguma difaaci karo qarannimada Soomaaliyeed. Waa siyaasiyiin, waa baarlamaan, waa matalaadii aqalka sare ama aqalka hoose ee ummadda Soomaaliyeed. Ma aha inay u hadlaan kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Runtii wax aada looga naxo, bulshada Soomaaliyeedna way og tahay in ay ka shaqaynayaan, ku taageersan yihiin kala goynta ummadda Soomaaliyeed, caburinta iyo dilka iyo baaba'a lagu hayo magaalada Laascaanood. Waxaan arkayey Siyaasiga Saalax Jaamac oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Saalaxow, nin reer Ceergaabaa tahay, bulshada deegaanada ka soo jeeda ixtiraam bay kaa mudan yihiin, wiil abtiloo yahayna waata. Saalax waa reer Ceergaabo, Xudun ayuu qixii kabacdi ku noolaa, meesha la yihahdo xerta Xudun buu ku noolaa. Abtigii baa soo koriyey, abtigii baa Hindiya geeyey, wax soo baray. Maanta inuu dhiigga abtiyadii uu ku jeeso oo uu ka doorbido Muuse Biixi iyo qabiil, isaga oo ra'iisul wasaare ku-xigeena, runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Abti, waxaan ku leenahay naaska hooyadaa ku qabay, ummadda halkaa lagu xasuuqayana inaad adoo ra'iisul wasaare u ah aad ka doorbido qabiil, wax ku anfaca maaha, wax ummadda Soomaaliyeedna anfaca maaha. Taariikhda iyo sifigaaga waad gubtay, wax kale maad samayn. Ummaddaasi waa bridgeka isku haya ummadda Soomaaliyeed, aduguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magacaasaad ku fadhidaa. Maanta inaad tidhaahdid raalli baan ka ahay in Laascaano dadka lagu laayo oo jabhadda SNM ku layso, waa wax taariikhda ku galaysa.
Waxaan la socnaa Somaliland inay dhaqdhaqaaqyo ciidan wado oo ay doonayso laba mid un: in gobolka ay xoog kula wareegto mar kale iyadoo ciidan isticmaalayso awood, iyo in haddii baaqi loo soo jeediyey iyo go'aankii isimada laga filaya inay soo saaraan iyo kacdoonka shacabka markay aragtay inay si nabada uga baxdo. Labada waddo maahe, waddo kale oo u furan miyaa jira?
Horta Somaliland waxa la yidhaahdo laba daran mid doora baa Muuse Biixi maanta haysata. Midda koowaad waxa weeyaan inay ka baxaan waxay keenaysaa burburkii 30kii sano ee beenta shacabka Hargeysa iyo Burco loo sheegayay. Reer walba calan buu samaysanayaa iyo maamul gaara. Hadday sii joogaanna u daran, laba daran mid dooro. Ciidanka halkaa la keenay waa dhalinyaro iskuulaadka laga soo raafay, dadka iyo deegaanka midna ma yaqaanaan. Waxaan ognahay hadda inaynay jabsan yihiin. Ma dagaalami karaan ciidan gadaal laga fadhiyo? Waa maya. Deegaanada Oog wixii ka sokeeya ciidamada xaqudirirka dadka Dhulbahante ama SSC baa jooga. Yogoori bay joogaan lagu dilayaa, Oog bay, Gumays bay joogaan, Canjiid bay joogaan, Adha Caddeeye, geedka istaagaanba waa lagu dilayaa. 300 kilomitir bay gudaha Dhulbahante ugu jiraan, meel ay ku badbaadayaan ma jirto. Wiilasha yar waxaa leeyahay nin walba qorigaaga iibsoo dhaqaaq. Waan ognahay waa niyad jabsan yihiin, ma dagaalami karaan, niyaddii baa ka jabtay. Nin gadaal laga fadhiya ma dagaalamo, dhuluusan lahaynna ku dagaalamo, caqli maaha. Reer baadiyaha waa la ogyahay, awal wixii maamul waa ka tagtay, dagaalku waa beel iyo qabiil buu maraya. Dadku waa u diyaarsan yihiin, nin walba wuxuu sugayaa xabad halkaa ka dhaca. Ciidamada iyo maleeshiyaadka waraysigayga dhegaysanaya, nin walba dhaqaaqo deegaankaaga ku noqo, dhulkan ma lihidin. Waxaa kaloo aan la yaabana dadka halkaa laga soo duubaya waraysyada, dee baasiin bay kusii shubayaan, ma dad waalan baa? Dadka jeelka madaxa waxaan maqli jiray dadka Hargeysa iyo Burco jooga jeel madaxa ka bannaan bay ku jiraan. Qofkaad aragtid ba wuxuu leeyahay calankaas waa muqadas. War calanka de kiini muqadas idin yahay, annaga calankaygu waa calanka shangeed Soomaaliya, annagu ma lihin kan. Dadkan xee ka yimaadeen waraysyada laga qaaday ee qaylinaya miideeda 4 saac taagan? Dadka ma kala yaqaanaan miyaa? Bulshadu ma noolaan jirin miya? War taariikhda dib u raaca. Bulsho walba deegaan baa Ilaahay ku abuuray, iyadaas kale iyadaana difaacanaysa. Xaggee lagu arkay Soomaaliyana waa ka go'aynaa, reer Laascaanood nagama go'i karaan ama CC nagama go'i karaan? Xaggee? Bal iswaafajiya idinku, bal iswaafajiya dadkiinan miyiga ka qaylinaya jeelka ku xidhan ee beenta laga dajiyey. Arrintaas waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ummadda islaamkaana ayaan la kala dilin, ha laga baxo dadka dhulkooda, ha looga baxo oo Burco iyo Hargeysa ha lagu noqdo.